Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Sheekh Cismaan Bare Maxamed oo la hadlayay warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladda degmada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Waxa uuna sheegay in dadka danyarta ah ee ku nool maamulkani Hirshabelle ay u baahan yihiin in la caawiyo. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Bare Maxamed ayaa sidoo kale sheegay in biyaha roobka ay buuxdhaafiyeen guryaha bulshada danyarta ah oo ku nool magaaladani Jowhar. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in dadka danyarta ah la garab istaago, islamarkaasna sidii ay u heli lahaayeen wax lagu caawiyo.
Biyaha laga sii daayay oo matooro inta la keenay biyaha laga bixiyeen waa soo aragnay. Meel hadda halisoo biyaha soo socdaan waan soo aragnay. Marka waxaan codsanaynaa hay-adaha caalamiga ah ee caawiya ummadda Soomaaliyeed in ay caawiyaan dadka Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda Jowhar, fatahaadda soo fool. Maxaa yeelay shacabka maanta ayuu u baahan yahay in wax la taro. Maalintii biyahaas ama wax ay aafeeyaan ama dalagga ay jaraan ama ay muxuu ahay guryaha dadka shacabka ka saaraan, maalintaa kadib dadkaas caawin uma baahan. Waxaan soo arkay guryo biyaha ay dul mareen, qaar ay biyaha dhabarka hayaan, qaar ay halis ku jiraan. Marka anoo ku hadlaa magacayda iyo kan madaxweynaha, kan dowlad, kan baarlamaanka intaba, in dadkaasi gargaara degdeg lala soo gaaro oo ugu horeysa caawinta ama gargaaridda fatahaadda soo wajaha.
Dhanka kale, gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu soo hadal qaaday sidii loo adkeyn lahaa amniga maamulka Hirshabelle, waxaana baaq u jeediyey maamulka gobolka iyo kan degmadaba.
Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro aan ilaaway amniga. Shacabka amniga waa inay ka qayb qaataan. Hadda maamulka gobolka waxay ii sheegeen meel wax ka jiraan ay ii sheegeen. Waxaan leeyahay ha lagu baxo arrintaas, deg deg wax loogu qabto amniga. Waxaan leeyahay ha la iska kaashado oo dhinac walba leh. Waxaan codsanayaa in la iska kaashado ciidamada iyo muxuu ahaay maamulka, wasiirada, dhammaan shacabka waa in la iska kaashado, waa in lagu gacan siiyaa qof walba oo adiga ammaankaada ayay dan ku jirtaa.
Ugu dambeyn, Sheekh Cismaan Bare Maxamed, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle, ayaa waxa uu baaq u diray shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar, isagoona uga baaqay in ay ku dadaalaan sidii loo dardargelin lahaa bilicda magaalada Jowhar.
Qodobka labaad oo u baahan in wax badan laga qabto waa sanitationka ama nadaafadda. Maamulka heer gobol iyo heer degmo waxaa la farayaa inay wax ka qabtaan. Waxaan is leeyahay taasu dhaqaalo badan shacabka in la baraarujiyo ama shacabka la abaabulay ubaahan. Shacabka qof kasta galiraya gurigaaga hortiisa aduu wasaqa taala ka qaad ayaa ku filan. Caasimadda, caasimadaha kale iyo degmooyinka iyagana baaqaas mid lamid aan u dirayna.
Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, Ariel TV, Jowhar.